Warbixinteena maanta ayaan waxaan ku dul istaagaynaa saddex qodob oo kale ah. Ciidamada ilaalada Iiraan ayaa iclaamiyey gacan ku haynta marinbiyoodka Hormuz kadib markii Trump uu ballanqaaday sugidda amniga marinbiyoodkani. Halista ay waajahayaan waddamada Khaliijka iyo weliba gabaabsiga gantaalada difaaca. Mareegta Axios ayaa waxa ay daaha ka rogtay wada xiriir qarsoon ee dhexmaray Netanyahu iyo weliba Trump ka hor weerarkii lagu qaaday Iiraan. Haddaba, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ah ayaa iclaamiyey maanta oo Arbaca ah gacan ku haynta marinbiyoodka Hormuus si dhammaystiran, midkaasi oo leh ahmiyad dhaqaale iyo weliba mid istaraatiijiyadeed oo aad u weyn, gaar ahaana ka ganacsiga shidaalka caalamka. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa ka soo xigtay Maxamed Akbar Zaada, oo ah mas-uul u qaabilsan arrimaha badda ee ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsan, in marinbiyoodka Hormuz uu gacanta ugu jiro si dhammaystiran ciidamada badda ee Iiraan. Mas-uulkani ayaa waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan beegsanay oo bartilmaameed noo noqday in ka badan 10 markab oo markaasi u hoggaansami waayey digniinihii aan siinay, iyaga oo dhegaha ka furaystay, indhahana ka xirtay awaamiirta aan siinay," ayuu yidhi. Waxuuna carabkiisa ku adkeeyey inaysan marnaba suuragal noqon doonin inuu hal markab oo sida shidaal ama ganacsi uu maro marinbiyoodka Hormuus tan iyo markii ay iclaamiyeen xidhnaanshihiisa. Dhanka kale, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay inuu ilaalin doono maraakiibta sida shidaalka ee maraya marinbiyoodka Hormuus. Wuxuuna intaasi ku daray in ciidamada badda Maraykanka inay awood u leeyihiin inay gelbiyaan maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormuus mar kasta oo loo baahdo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa maalintii Talaadada ee shalay ahayd sheegay oo iclaamiyey inuu amar ku siiyey hay-adda horumarinta maalgelinta caalamiga ah ee Maraykanka laga leeyahay inay damaanad qaadaan amnigooda, sugaana maraakiibta maraya badda Khaliijka, isaga oo intaasi ku darayna in ciidanka badda ee Maraykanka ay gelbin doonaan maraakiibta shidaalka ee maraya marinbiyoodka Hormuus. Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu ku soo qoray in wax walba oo dhaca waxaan damaanad qaadaynaa shidaalka inuu caalamka ku gaaro si xor ah. Iiraan ayaa mar sii horeysay waxa ay ku hanjabtay inay weerari doonto markab kasta oo isku daya inuu soo maro marinbiyoodka Hormuus. Dhab ahaana, qaar ka mid ah maraakiibta shidaalka ayaa weerar lagu ekeeyey kadib markii ay isku dayeen inay soo maraan marinbiyoodka Hormuus, iyagoo dhigaha ka furaystay digniinihii la siinayey.
No ship in every type is not allowed to pass from Strait of Hormuz till next notice.
Qaar ka mid ah shirkadaha caymiska ayaa dadka ku xidhan oo kaliintigooda ah gaarsiiyeen inay joojiyeen bixinta caymiska maraakiibta waxyeelada ka soo gaara dagaalka ka socda dalka Iiraan. Marinbiyoodka Hormuz ayaa waxa uu yahay meelaha ay ku kala gudbaan.